Walaalayaal, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay dul istaagid iyo inaan ku tadabburno, macnaheedana aan dhuuxno aayad ka mida aayadaha Qur'aanka, si gaarana xiriir la leh aayaadka ku soo degay siyaamka. Aayaddaas oo bixinaysa fariin khatara, digniin khatara, ruuxa muslimkana la doonayo inuu kuwaana qaato, ay saamaydo, uuna ka faa'iido. Maadaama aan soomannahay, aayaddaa waxay ku saabsan tahay aayaadka siyaamka ayay xiriir la leedahay ku soo degtay. Allah wuxuuna amrayaa dadka sooman, si gaara wuu amrayaa in hantidooda iyo maalkooda aysan iskaga cunin si baatila oo aanan sharci ahayn, oo aanan cadaalad ku dhisnayn, oo aanan shariicada islaamka aysan xalaalayn. Qaababka sida baatilka xoolaha la iskaga cuno waxaa ka mida ribada. Ruux waliboo dadka ribo wax uga qaado, baatil boo wax uga qaaday, Allah caza wajalla ayauna la dagaalamaya. Allahna dadka ribada ku tacaamulo waa la dagaalamaya. Dagaal buu u iclaamiyey Allah caza wajalla dadka ribada ku tacaamulayo. Wuxuu rabaa ha sheegto, meeshuu rabaa ha joogo, mansibkuu rabaa ha ku fadhiyo, tilmaantaan ha iska dhex fiiriyo. Mucaamalaadka ruuxan uu samaynayo ma tahay mucaamalaad waafaqsan sharciga Allah uu soo dejiyey mase maahan? Allah caza wajalla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafa mudaacafa. Allah caza wajalla waa goodiyey, goodin midii ugu dambaysay. Fain lam tafcaluu, aayadda ka horraysa wuxuu yidhi: ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum muuminiin. Haddii la yeeli waayo ka waran yaa Allah, oo ribadii la iska wato, la iska aruursado. Fain lam tafcaluu, haddaadnaan samayn amarkii aadnan qaadan, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ogaada oo dhagaysta, dagaal xag Allah iyo rasuulkiisa u diyaar garooba. Dagaalka Allah caza wajalla uu ku qaaday dadka ribada ku tacaamula waxa uu daliila waxa ay ku shaqaystaan barakada laga qaaday, ayaga ayaa ku gubanaya. Baaritaanadii u dambeeyey 2008 azmadii dhacaysay loo yaqaanay alazma almaaliya aliqtisaadiya, markii la baaray waxaa la ogaaday asal waxaa u ah sababta ribada lagu tacaamulayo. Ribada horumar laguma gaaro, ribada laguma dego, laguma qaboobo. Sababta waxaa weeye ribada dulmiyaa ku jiro. Ruuxan wax lagula tacaamulayo ayaa la dulminayaa. Allah caza wajal lacnad ayuu ku riday ruuxa ribada ku tacaamula oo maalka ribada bixinaya. Sidoo kale lacnadda waxaa lagu riday ruuxa ribada qaadanaya. Dadka qaarkood baa waxay ku andacoonayaa dembiga asagaa qaadaya, anigu asagaa wax saartay, anigu waxbaan u baahna waa qaatay, adiguna garab baad ugu noqotay inuu ribada cuno, waad cunsiiday, lacnadda waa kugu dhacday, malcuun baad. Ribada sidoo kale ruuxa qoraya oo mushaarka ka qaadanaya wuxuu leeyahay anigu mushaar un baa ka qaataa, shaqo kuma leeyahay. Maya, qayb baa ka tahay, malcuun baa tahay. Ruuxa markhaatiga ka ah heshiiska dhacaya asagana malcuun weeye. Wax waliboo ribaa, mucaamalo walboo ribaa, ruuxa wuu ololeeya oo in la sharciyeeya ka shaqeeya, juhdi ku bixiya, Ilaah buu la dagaalamayaa, diintuu la dagaalamayaa.
Aayadda qaybteeda dambe aan dhagaysanno. Waxaa ku xiga watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqan min amwaali innaas. Sida aad ugu gaartaan maalkiisa iyo xukunkan uu maalgelinayo ama sharcigan uu maalgelinayo, ayuu wuxuu ku gaarayaa in uu baadilkii sharciyaysto, wixii xaaraanta ahayna uu ku xalaashado sharci. Watudluu biha ila alxukaam, danta laga leeyahay maxay tahay? Lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi bilithm wa antum taclamuun. Dadka xoolahooda inaad cuntaan qaybo ka mida idinkoo og inaad daalimiin tihiin, gardaran tihiin, ayaad haddana maalgelinaysaan. Ruux miskiina ayaa xaqiisa awood lagu dhaafsiinayaa, ayadoo la kaashanaya awood xukum iyo sulta ku saabsan. Markaasaa laaluush lagu bixinayaa. Ummadda sida uu dhaqme, Ilaah baan igu dhaariyey, xaggay khayrku arkee, waa gubanayaan, waa baaba'ayaan, dabadabay u shaqaynayaan. Waxyaalaha baadilka dadka xoolaha looga qaata waxaa ka mida laaluushka. Laaluushka maxaa weeye? Ruuxa xaq aw shayuusan xaq u lahayn inuu qaato ku dhacsado, ama ruux xaq waxa uu leeyahay inuu ku dhaafsiiyo laaluush xaqiisii asagana uu qaato. Lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alraashiya waalmurtashiya waalraa'ish. Nabiga sala allahu calayhi wasalam lacnad wuxuu ku riday saddex qolo: ruuxa laaluushka bixinaya, ruuxa laaluushka qaadanaya, ruuxa dulaalka ka oo isku xiraya. Magaca rabta u bixi, magaca waa la qurxiyaa, shaaha, qadada, carabtana waxay tidhahdaa atcaabta, farsamada, isku xirka, fududaynta. Afkaa laga ilaalinayaa laaluush, waa suxt. Allah caza wajal wuxuu ku tilmaamay yahuudda calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid a akaaluuna lisuxt, waa kuwo cunid badan laaluushka xaaraanta. Ruuxa laaluushka qaata ma dhargo, ruuxa laaluushka quuta ma qaboobo, ma xasilo. Walaalayaal, waan soomannahay, laakiin soonka aan soomannahay waa noocee? Waxaan ka soonnaa cunnada iyo cabitaanka iyo xaasaskeenna, waa arrin fiican, laakiin ma ka soonnaa xaaraanta cunideeda? Ma ka soonnaa akli amwaali innaasi bilbaatil? Laga yaabo ruux sooman inuu ku tacaamulayo mucaamala ribaa, mucaamalo dulmi ku dhisan, inuu ku tacaamulayo laaluush, inuu ku tacaamulayo xatooyo, inuu ku tacaamulayo dulmi, waana sooman yahay. Soonkana laga doonaya soonkaa maahan. Soonkana laga doonaya waxaa weeye sida aad caloosha uga gaajootay, u ooman tahay, u gaajaysan tahay, xaaskaaga aad uga fog tahay, ayaa waxaa la rabaa inaad ka sooman tahay cirdiga dadka muslimiinta, aadan xamanayn, aadan isku dir ka shaqaynayn, aadan maalkooda ku xadgudbayn. Ganacsatada qaarkood waa soomayaan, laakiin soonka waxaa u raacsan mucaamalaadka ay samaynayaan, tijaarada iyo ganacsiga dhagar baa ku jirto, dulmi baa ku jiro, istiqlaal baa ku jiro, dadka la dhagrayo laga faa'iidaysanayo. Soonka aad soomanta marka muxuu macno leeyahay? Allah caza wajalla wuxuu yidhi lacallakum tattaquun. Maxaa laga dhaxlay? Maal xaaraantii la cunayay waxaa laga dhaxlay aan dhegaysanno. Waxaa laga dhaxlay fasaadu alquluub wa mowtu damaa'ir. Qalbiyadii waa hallaabeen. Ruuxa xaaraanta cunaya ma danqanayo, ma naxariista waayo.
Waxba xeerin mayo, waxna ma deeqaan, waa gubanayaa. Hal min masiid ayuu leeyahay, wax kororsi ma haysaan, wax uu xeerinaya ma lahan. Dadna u nixi mayo, diinna u nixi mayo, dalna u nixi mayo. Ruuxa xaaraanta cunaya. Damaa'irtii waa dhimatay, ikhwaani. Xaaraanta maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay barakada in laga siibay cimrigeenna, barakada in laga siibay arsaaqdeenna, barakada in laga siibay carruurteenna. Carruurteenna aan fiirinno, carruurta lagu tacbayo, lagu rafaadayo, maxaa xaalkooda ku sugan yahay? Waxaa inaga soo dhex baxay carruur xaalkooda aanan fiicnayn. Sababta waxaa weeye wax aanan saxnayn baa la quudiyey. Xaaraanta maxaa laga dhaxlay? Intishaaru lamraad, cudurradii inay baaheen, dadku dhan waa xanuunsan yihiin. Mashruuca ugu ballaaran oo marba marka ka dambaysa dalka laga furayo oo laga shaqaysto waxaa weeye isbitaalla in la furay. Dadka dhan waa wada jiran yihiin. Intaa waxaa sii dheer cudurka ugu khatarsan adduunka oo yaraay oo nambar yar dadka ku dhici jiray, sida hergabka kalow noqday, waa kansarka. Ilaahay naga badbaadiyey. Inta badanna kansarka wuxuu ku dhacaa dadka ladan wax soo galaan. Hindiya loo sii socdaa.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaan laa yubaali almar'u bima akhada almaal am min xalaalin am min xaraam.
Dadka waqti baa u imaan doono, xilligaa ma jirin waa, laakiin xilligaan haddaan taagannaha weeye. Nebiga wuxuu yidhi waqti ayaa imaan doono, dadka wuu imaan doono oo ruuxa wuu isu aabbayeele maalka meesha uu ka keenayo ma xalaal baa mase xaraam weeye. Bahasha uun aragti baa naga dhexaysa wey. Abu Bidaar meeshii lagu sheega hala keeno, meeshuu ka yimid waxba igama gelin. Amin xalaalin am min xaraam? Laga yaabo in laga keenay ruux dhididkiisa. Dadka shaqaalaha oo la dulminayo, inta lagu shaqaysto dhididkooda la shubto, dhiiggooda la shubto oo aanan mushaarka la siineen, waxa laga aruuriyey baa dad isku dayayaan inay ku raaxaystaan. Haddaad ka awood badisay, axad kaa awood badan baa cashirkuu dhigayana waa Allah. Allahu akbar. Fahal min tawba? Hadda haddaanan toobad keenin, Ramadaan aanan toobad keenin, dadka cunitaanka u bartay waa aragtay intaasoo saac ayaa la gaajaysan yahay, wax yaraana kugu filan. Ma aragtay inaad noolaa karto adigoon wax badan raadin? Fahal min tawba? War Ilaahay muu noqonnaa? War goormaan noqonaynaa? War aan isbadbaadinno, war dadka aan badbaadinno, war diinta aan badbaadinno, war dalka aan badbaadinno, war aan danqasho yeelanno, war waxa aan cunayno aan xalaashanno, wax xalaala aan quudanno, ilmahayna aan quudinno. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا إلهي ورابي، اللهم أغثنا غيثا مغيثا. اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقم الصلاة.